Ayuu isagu dhinac u go'ay, isagoo inaga cararay oo daaroodnimo isticmaalay buu dhinacayn intuu isqanjiiray dhinaca inooga cararay. Innagaa isu soo hadhnay. Innagiina ma waxaynu fahmi laanahay oon garan laanahay inaynu wada noolaanno? Waxaynu shalay tola samaysanay 93-kii 6da bilood loo fadhiyey ee aynu yabyabanay baynu ilaashan kari laanahay. Aa wixii ciidan la sameeyey, aa wixii Etoobiya lagu soo tababaray, aa wixii waxaan kuli mataqaanaa Imaaraadka iyo Carabta iyo waxaan kuli mataqaanaa in meel walba aan dakhliga uga soo qaadnay, aa wixii cashuuraadku ku socdeen, aa wixii waxaan kuli mataqaanaa ciidan la dhisayey, aaway sirdoon wixii la odhan jiray, waxaan kuli mataqaanaa dee xuduudaha soo sugayay, wax walba ilaalinayay, sirta soo fakatay, waxaa yimaadeen waxaan kuli mataqaanaa gaarka haynay, aaway? Aaway? Waxba waad ogaan weydeen, halka loo socdaad ogaan weydeen. Ciidanka Somaliland bartikeeda lagu jiraa. Ciidanka Somaliland dhaqaalaa soo dhex galay. Ciidanka Somaliland lacag Xamar laga soo bixiyey ayaa soo dhex gashay oo la dhex keenay. Lacagtaana waxaa la rabaa in lagu kala furfuro ciidanka Somaliland, weliba qeybaha militariga in lagu kala daadiyo. Rag baa lala soo heshiiyey militariga Somaliland ka mid a. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caafimaadka Ilaahay waa tuuseejiyaa. Nin iga xoogaalsanay wallaahi buna jiri. Aye, halkaasaan farta ka geliya oo halkaasaan ka soo saaray. Waxaan haddaba dhoohantaa Habar Yoonis no Habar Yoonis yaa xil u dhiibi jiray. Nasiib xumaan calaa boodgel Habar Yoonistu yaa xil u dhiiban jiray. Habar Yoonis wax gargarku intaa wada leegyahay oo ilaa kii bari ka yimid, ilaa ree Caynaanshihii bari tegay, ilaa isaa isku soo daba socda. Cabdi Xirsi baan ahay, ree Caynaanshaan ahay, maxay baan ahay. Hargeysa dalaq soo wada yidhahdeen, xeradii madaxtooyada soo wada hor fadhiisteen. Meeshan yow meeshaad ku fashilantihiin, meesha iskaga yaacaniyo addoon yaa doontu dhashay. Meesha hilibgeel baa lagu cunaya, meesha siyaarooyin baa la fadhiyaa, sabbaa meesha loo yimid. Meesha iskaga yaaca, meesha iskaga yaaca. Haddaydaan waxba adeer dhegayso, xaqada waaqacaya dhabtaa baanu ka hadlayaa. Waxaa kale iska daa. Annaga iyo Isaaq dhul baa naga dhexeeya, siyaasad baa naga dhexaysa. Annagaa wax isu darsanay, ma waalini lahayn annagu. Markanu cadiifadda ka soo degno, catabadda iyo jaranjarada cadiifadda eenu korsannahay markanu ka soo degno, annaga iyo Isaaq baa wax isu darsanay shalay tolo, iyadoo ay xabaddu dhan walba u jirto, iyadoo hooyada iyo wiilkeedu kala irdhoobeen. Annagaa wax isu darsanno, isula nimidnay, annagaa wax wada yegleelanay. Wixii Daarood la odhan jiray Daaroodnimo isticmaalay, uu abtirsaday, abtirsiin buu ku baxay, uu abtirsaday. Tolla ayaa Daaroodaya buu yidhi. Waa laysu soo noqday. Ciisena wuxuu waxaan kuri mataqaanaa dowladda Jabuuti waa ka waxaan kuri mataqaanaa iskaga jala butaynaya dowladda Jabuuti. Ciisena waa ka iskaga jala butaynaya. Halkee ugu dhow oo meeshan laga furi karaabaa la isweydiiyey. Markaa cidda cadaawadda loo qabo, cidda waxaan kuri lala xifaaltamayo, cidda cadaawadda loo qabo, cidda la doonayo in dhulka laga taago waa Isaaq weeye. Gadabursimaha annagoo godob maanaan gelintee, cidda la beegsanayta waa Isaaq weeye. Annagiyo Isaaq, Isaaq oo annagaad wax nagu haydeen. Somaliland hadday jirto annagaad wax nagu haydeen. Somalilandnimada sheegay idinka maahina, annagay ahayd. Markii la kala baxay deed ogtihiinba, markay siday iminka maanta u taalle aad ogtihiin, annagay ahayd. Annagiina waxaad doonaysaa idinkiina waqti xaadirka ilaa annagii baad nagu bilowdeen. Waxaad keenteen dad fataaliinaad keenteen, fataal telefonada bini aadanka ku mashquulsan baad keenteen. Ciidan waxaad keenteen fataaliin ah oo gabdhaha telefonadooda ku mashquulsan iyo ragga Gadabursiga telefonadooda iyo Facebookyadooda ku mashquulsan. Maaha siyaasaddu noocaa, siyaasaddu noocaa ma aha. Waxa dalka soo galay ma ogidin, lacagta soo gashay waddanka ma ogidin, kala furfurka la wado ma ogolin, qaabka waxaan kuli mataqaanaa istaraatiijiyadda la rabo ma ogolidin, ma ogidin. Waxaad ka ogtihiin maba jirto haba yaraatee, mama ogidin. Annagu haddaanu Gadabursinayn, annaga de meel baana jebisayba. Annaga waxaana jebiyey odayaal halkan fadhiista oo iibaanla oo waxaan kuli mataqaanaa iyo wax siyaasiyiin sheegta oo dhidig ah oo waxaan kuli mataqaanaa Ilaahay qalabada ku rogo wada iibaanla, iyo odayaal halkan fadhiyo oo waxaan kuli Ilaahay karaamada ka qaado, sharafta Ilaahay ka qaado, hadalka ka soo dhicilaya oo xikmadda Ilaahay ka lumiyey, oon hadlayn, oo aan dadnimadooda iyo gobonimadooda iyo sharafkooda iyo taariikhdooda midnaba aan ka hadlayn ayaa meeshan annagana wax kuli mataqaana noo fadhiya. Wax kale cid kale nooma fadhido, ma hadlayaan, hadalkaa ku dheganba. Waa ninku milgiisu ka hadlaa oo sharaftiisu ka hadlaa oo dhulkiisu ka hadlaa oo taariikhdiisu iyo dhallaankiisu u hadlaa oo wuxuu is yidhahdaa, war berri waad ka tegaysaa, carruurtaada wax dhaxalsiiya buu is yidhahdaa. Maba hadlayaanba, oo noo aamuseen, khuuray ku jiraanba. Guul baan gaadhnay kule. Maxaad guul gaadhay aabbaha was? Maxaad guul gaadhay? 30,000 oo ciidana lagu dul keenaye. Badhna waxaan kuli laga soo qaaday, waxaan laga soo diyaariyey Xamar, badhna waxaan kuli Jabuuti laga keenay, badhna Etoobiya kuwii liyuga ka soo noqday la keenay. Maxaad ka ogtihiin oo gobolka la soo geliyey oo gobolka bartankeeda joogay?
Oo inay ku dagaalamaan la doonayo. Hub baa la soo geliyay, maxaad ka ogtihiin? Hub baa gobolka la soo geliyey oo gobolka dafka ah. Maad ogtihiin? Maad ogtihiin? Gobolka hub baa la soo geliyey, hub baa yaalla oo dafka ah. Maad ogtihiin? Marka waxaa ka jira gobolka. Xaggee been isugu sheegnaa? Xaggeen been isugu sheegnaa? Soo og inta meelood ay wax ka soo galeen ba soo naga og. Aawo sirdoonka Somaliland ee wax og ee wax fashilinaya? Aawo sirdoonka Somaliland ee wax ogaanayay? Dadkan dhibirka wax ka qaba ee wada xanuunsan ee cadiifadii cuqdada ku jirto, maanta maxay ku dhacday iyadoo 34 sano Somaliland ay dhisnayd, wax Ciise la yidhaah aan la maqal, cashuur bixiyana una ka ahayn, tayana una ku lahayn, tirana una ku lahayn, weligii iyo alihii una kala soo bixin hal xildhibaan una kala soo bixin golaha deegaanka u fadhiista? Halkee ku dhacday maanta in waxaan ku wax allo inta lasoo keeno, waxaan ku 30,000 laga soo daabalo Dirdhaba iyo Shiniile ilaa eeriyada ay degaan oo dhan Ciisu laga soo daabalo, in gobolka la keeno oo laga bannaan baxo oo goorida la jijibiyo, waddooyinka la joogsado, oo waxaan ku mataqaanaa shaashadaha la isku dhigo? See ku dhacday? Suu ciidanka Somaliland dulqaad ugu yeeshay? Hadday Somalilandnima jirto, Somaliland iyo qarnimo Somaliland la wada ilaashanayo, yaa Isaaqow, see ku dhacday? See ku dhacday oo ciidan jiro? Waxaan maa dabada loo qabta rasaas? Dabada maa loo qabta rasaas? Deegaanka may dhalane, deegaanka may dhalane. Dabada rasaas inta loo qabto ma laga sara, goorida lagu guro? Ifisiyaarada aad wadataan ee wada waxaan ku mataqaanaa ciidanku soo kacaystay ma lagu guro oo xuduudda la taabsiiyo? Wixii deganaa waa la ogaaye, wixii deganaa waa la ogaa. 16 qof, 17 qof, 21 qof, 35 qof, waxaan ku mataqaanaa 105 qof. Wixii deganaa waa la ogaa. Wixii deganaa tuulooyinka meelahaas waxaan ku mataqaanaa lagu biil qaata ee ku biil qaataa ciidamadii reteerka ahaa ee Jabuuti kasoo noqon jiray, ee Jabuuti ka yimid, meelaha lagu biilinayay, meelaha la geeyey ee la yidhi waxaan ku noolaada oo biil lagu siinay $500, 100,000 ee faran loogu soo dirayay. Waxaasaa jooganu ku ogeyn annagu meesha oon tamar ku lahayn. See u soo galaan? See ciidanka Somaliland lagu dul qaataa? Haddaba Gadabursiyow, inagu tallaabadii inagu habbooneed waa inaan qabsanno. Gadabursi haddaynu nahay, maxay nagu habboon? Tallaabadii inagu habbooneed waa inaan qabsanno. Ciidan madaniya oo dhaqsa waa in la dhiso. Ciidan madaniya oo dhaqsa ah waa in la dhiso oo Gadabursi leeyahay. Waa in la dhiso ciidan madaniya la dhiso. Hubkiisiina waynu haynaa, hubkiisiina waynu haynaa. Reeraha qaarkood haddayna hayn, reeraha qaarkood ma hayo hub. Lacagna waanu haynaa. Lacag laan maanta Gadabursi ma hayso, xaasidnimun baa haysta, laakiin lacag laan ma hayso. In ciidan madaniya la dhiso oo dhammaatidan iyo dhallaankan badbaadiya, oo ciidan madaniya oo dhaqsa ah aynu dhisanno. Haddayna tallaabo ka qaadayn oo ayna go'aan ka qaadayn oo ninka meesha jooga ee raba ee Somaliland xataa laftigeeda waxaa la yidhaha Somaliland dhabar jebinaya ee Nebi Ciise la yidhahda ee halkaa jegan reer Maxamedka ah, haddaan tallaabo laga qaadayn, ee Ismaaciil xidhiidhka wada leeyihiin, ee Xasan Sheekh xidhiidhka wada leeyihiin, ee lacagta lagu soo siiyey, ee la rabo sidii Axmed Madoobe in loo gooyo la rabo oo gobolka la kala dhantaalo. Horta waa inaad baraarugteen ood kacdaan. Gadabursow, Booramaan jaad ku cunaayo, Booramaan iska fadhiyaayo, guryahan iska fadhiyaayo, waxaan iskala hadlaa un Xaliime Xamed Jibriil iyo waxaan la hadlaa ina Abiban caawa wada hadalay. Dee idin wadi mayso, idin wadi mayso siyaasadda. Ina Abibaad ka warraysataan siyaasadda geeska. Ina Abiba idinka warramaa mise Cabdiraxmaan baa idinka warramaa, wasiirka arrimaha dibadda? War waxaan tala maaha, war waxaan caqli maaha, war waxaan caqli maaha aad ku joogtaan, war waxaanad ku wadaan, war waxaan dhallaankiina bixin mayso, war waxaan dhulkiina bixin mayso, war waxaan taariikhdiina bixin mayso, waxaan taariikhdiina bixin mayso. Siyaasad baanu ka warranaayo, hebelun baanu soo weydiinaa. Waxaan wax taariikhdiina bixinaya maaha, wax meel idin geynayana maaha. Etoobiyaan baa inagu soo sargo'ay. Wax alla wixii waxaan kuni mataqaanaa fakad ahaa ee Oromadu u hanjabtay ee Dirraba ka soo cararay waa la soo ururiyey. Biki baa laga keenay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Aniga aan Etoobiyaan baan ahay. Deegaankan cid ii sheegayso, deegaanka ka shaqeynaya, waxaan kuni mataqaanaa intaas sano ka soo shaqeynayay, cid baa iga warramaysa. Biki baa laga keenay oo Afdan baa laga keenay oo Dirraba laga keenay oo Shinila laga keenay oo Ayshaca laga keenay oo Hadhagaala laga keenay oo ilaa Dawanla laga keenay oo ilaa waxaan kuni banka Qaraf iyo Hooyaal banka kuwii joogay baa la keenay oo lasoo qaaday oo ciidana yaa la keenay, kuwa Cafarta sileynayeen oo lasoo qaaday oo la keeno, gudaha laydiin soo geliyey. Hubbaa lasoo qaado, lasoo bixiyo, hubka gudaha laydiin soo geliyey. Somaliland bartigeedu ku haysan yahay. Suu sirdoonka Somaliland u ogaan waaye? Sirdoonka Somaliland siduu u ogaan waaye hadday ay jirto wax Somaliland la yidhahdo? Annaga doo sheegaysa war Cirro u seexdaniyo see wax ku badbaadin karnaa meesha taallaa. Gadabursow, waxaan idinkaa biyo u kabanaynba.
Hadday tala jirto oo caqli jiro oo waxaan kuli mataqaanaa inagu isu tashanno oo hoos iskula hadallo, idinkaanan biyo idinkaaba idinkaa ku filanba oo wallaahi ah. Dudub iyo waxaan kuli mataqaanaa Baabal Celi baa ku filan, Dudub iyo Baabal Celi baa ku filan oo wallaahi ah oo dhulka sifaysanaya. Yaynaan beenigood isku wada sheegin. Taariikhdeenna iyo dhulkeenna iyo milgaheenna iyo sharafkeenna aan badbaadino. Waynu guulaysanay. Waa la diiday. Maxay waa la diiday? Maxay waa waxaan diidmadan maaha. Marka horeba ujeedku buuggan mu ahayn. Marka horeba ujeeddadu buuggan mu ahayn. Buuggan waxaa daba socday, waxaan kuli mataqaanaa, mashaariico waaweyn, saddex mashaariicood oo waaweyn baa daba socday buuggan. Buuggan waxaas mashaariicahaasa daba socday oo lagu fulinayay. Baashu way qoto dheer tahay, meel kale ka timid baasha. Waxaan kuli mataqaanaa laga soo walaan weliyey oo baasha laga keenay. Baasha waxaa loo leeyahay Gadaburse cidda loo socdo ee waxaan kuli mataqaanaa dhulkooda la doonayo waa idinka weeye. Idinkood aad arkayseen oo shalay toole wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi wufuuddii la socotayba ay yaabeen, waxaan kuli mataqaanaa mutacajab u dhinteen oo yidhahaan war ay meel walba mareen oo yidhahaan war xabaalahan yaa ku aasay? Okay, hebel waa xabaashi hebel, waa xabaashi hebel, waa xabaashi hebel, waa xabaashi, waa dhismahan yaa lahaa? Waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, kan waa hebel, war guryahan yaa lahaa? Waa hebel, waa hebel, waa oo Ciiseba laga soo waayey meesha. Waxa reerka Ciise la yidhahda sheegtaba laga soo waayey oo tahay dadka inta waa dad Gadabursiye weeye oo deegaamadii la tusay oo waxa meel walba oo lasoo tusay oo yaabeen oo mutacajab u dhinteen oo go'aan qaatay. Markaa uu yidhi wareedhaha dee maxaa jira dee reerka lagula loolamayaa? Waa maxaa waxaan jiri ee reerka lagula tartamayaa ee waxaan ku yidhi bartanka lagula jiraa? Marka in maanta Somalilandta la sheego waxa ceeb ku ah oo nusqaan ku ah in adoo system dowladnimo isticmaalaya in oday Dirdhaba joogo aad awaamirtiisa qaadato uu kuu soo hanjabo, waa ceeb. Dalka marka soo gala inaad xidhahay, sababtaad kusoo gashay maxay tahay? Sharcigaad kusoo gashay maxay tahay? Xageed ka timiday? Dirdhaba. Dirdhabaad ka timid, haa. Sababta ku keenta halkan maxay tahay? Arrimaha Saylic baan ka hadlaya. Saylic ma hooyadaa baale mise aabbaha baale mise Etoobiyaan ma tiid? Haa. Sidaad uga hadli kartaa adigu Saylic adoo Dirdhaba ka timid? Sidaad uga hadli kartaa? Odayaal ma joogaan halkan? Kuwani kama hadli karaan. Dhabta la qabto, dhigaha lagu dhufto, gudaha la geliyo. Waa shuruucda, waa qawaaniinta caalamku ay ku dhaqmaan weeye. Qof xuduud kale ka yimid xuduuddaada soo uga talin halkan. Odayaal mal reerku hadday wax ka tabanayaan, hadday tabasha jirto, hadday ay dhibaato sheeganayaan, hadday dulmi sheeganayaan, suu oday Dirnaba joogo kuugu iman Hargeysa ood awaamirtiisa u qaadani? Bal caqligaad iga dhadhicinayseeg. Waar annagaa wax isku darsanay, wax naga dhexeeya. Nacallaa hooyada ku yaalla Isaaqow. Reerkan cashuur kugumay lahayn, caqli kugumay lahayn, aqoon kugumay lahayn, tayo kugumay lahayn, tiro kugumay lahayn. Waxay kugu lahaayeen ma jirto. Haddaan daleediin waagii SNM aan ahayn ayay Diridhaba waxaan kudhi annagoo fadhina nagula heshiiyeen oo Diridhabaan ku wada hadalay. Markay halkaa waxaan kudhi mataqaanaa ay joogeen SNMta, Siilaanyo iyo Hadraawi iyo markay halkaa joogeen ya iyo Cabdiraxmaan Tolwa iyo ay halkaasaanu ku wada hadalay. Ay war ma shaqaynaysa dee. Run bay waraa dhegaysta. Isaaqa damiir kale ee soo jeeda ee fakaraya war nagama dhexeeyaan dee. Dhegayso, haddaynu waxaanu yaybabana 34-ka sano inagu aynu ku jala butaynaynay, ama aynu kala jiidano, ama aynu isu dillo, ama aynu waxaan doonno ku samayna, ama aynu ku kaadine, waxaan innagaa yabyabanay. Haddaynan xuduudaha soo xidhi karayno, waxaan ku mataqaana Itoobiyaanka inagu soo duulay dee inaan ka saari karayn, aynu ku kala tegna meesha. Inaad qabiilnimadaada isticmaal, naguna qabiilnimadeedanu isticmaalinaya. Halkaa Harti waxaan kuli mataqaanaa Habar Jeclaa dhufayska madaxa loo geliyey. Habar Jeclo yaa dhufayska madaxa loo geliyey oo dhufayska weli madaxa kula jirta. Halkanna ma waxaa la rabaa in Gadabursi dhufayska madaxa loo geliyo, in Maxaad Casaarkan dhufayska madaxa loo geliyaa la rabaa. Gadabursiga kale iska badaabo. In Maxaad Casaarkan dhufayska madaxa loo geliyaa la rabaa. Halkan iyaguna Maxaad Casar dhufays halkan ka gala la rabaa. Reerka Maxaad Casar la yidhahdo uu dhufays intuu bartaa ka gala xagga usii jeesta la rabaa. Oo meesha wixii Somaliland la odhan jiray ay dhufays kala gasho bari iyo galbeedba, inay laba dhufays laba caagun ku kala jirta la rabaa, oo saa loogu sii kala jeedo, oo kuna dhufays la geliyo, kuna dhufays la geliyo. Ma dhacayso. Dhulka Gadabursi annagaa u tashan. Haddee system Somaliland la yidhahda inuu talinay, system Somaliland la yidhahda haddayna u talinayn, dhulka Gadabursi annagaa u tashanayna, annagaa u tashanayna adeer dhulka. Haddayna idinku u tashanayn oo aanan waxaan kuri tale iyo go'aan iyo hadaf iyo fikir iyo intaba la isula imanayn, dhulka annagaa u tashanayna, annagaana isula imanayna. Go'aan Gadabursi ha iska weydiiyo. Ilmaade reer qaada duuba dhallinyarada. Suldaan Maxamed Suldaan Saleemaan iyo Suldaan Sabatan wejigaa looga geliyo. Labada dhalinyaro ee cuqaasha ah, waxgaradka ah, sharafta leh, gobonnimada Gadabursi iyo taariikhda Gadabursi gacanta ku haya, doonaya inay badbaadiyaan, ha ka hadlaan. Xiniyahana la garab joogsada idinku, xiniyaha idinku la garab joogsada Gadabursiyow. Salaadiintiina xiniyaha la garab joogsada. Aye, salaadiintiina idinku xiniyaha la garab joogsada. Amarkay bixiyaanna qaata, go'aankay la yimaadaanna qaata. Wax kale yaana waxa ka sugin. Odayadan hadalku ka soo dhici laayahay, xikmaddu ka soo dhici laadahay, talada kul yaana waxba ka sugin, yaana wax alle waxa ka sugnayena jirin. Adeero, been yaynaan isu sheegin. Taariikhdeenna iyo sharafkeenna iyo milgaheenna yaynaan halaynin. Beenuban kaale waxaad ka heshaan, beentaad ka heshaan. War Ciise dhul uuna lahayn buu ku soo tashaday. Horay 100 jeer baanu ka hadalnay. Ciise dhul uuna lahayn buu ku soo tashaday. Waa xiniyo, waa xiniyo wey. Xiniya ayaa tusi lahaa markaa oo dee ka hortegi lahaa. Gadaburso maaha. Bahabar Celiyaa xiniyaha kaga dhigan, reer Dudubyaa xiniyaha kaga dhigan, Abreengiyaa xiniyaha kaga dhigan, Baabar Musadiyaa xiniyaha kaga dhigan, Baabar Bokortiyaa xiniyaha kaga dhigan. Yaa kaga dhigan xiniyaha? Raggii waran caddaa ahaa ee halkan joogay, geesiyaasha ahaa, xeeb dambaabayey, taariikhda lahaa, milgaha lahaa, ku sundanaa, geeloodu uu milixda dabada kula jiray, cabka cab waxaan kuri badda dugsanayey, aawe? Maxaa aamusiiyey? Ma gunnaha Ismaaciil idin siiyo, Ismaaciil Cumar Geelle gunnaha yaruu idin siiyo farangaadka ah yaa dugsanaysaa? Iibaanka Allaha idinka qaado, dhamac Allaha idinka dhigo. Waxoogaaga farangaadka la idin soo siiyo yaa wehel idiin noqonayo, dhul idiin noqonayo, taariikh idiin noqonayo, dhaaya idiin noqonaya oo farangaadka oo dadkiina ku kala jijibinaysaan. Idinkuna isma raalli gelinaysaan. Nin kaloo idinla midana taariikhdiisa iyo dhulkii waxaan kula mataqan dhuluna leey baad u raalli gelinaysaan ood raalli ka tihiin. Idinkuna isma cajabinaysaan, idinku isma indha buuxinaysaan, idinku taariikhdiina iyo milgihiina iyo sharafkiina ma ilaalinaysaan. Hadday gobonnimo wax qabanayso, reerka Gadabursi la yidhahdo reer ka gobonnimo badan oo ka sharaf badan oo Ilaahay abuuray oo Soomaali Nebi Maxamed ku jirta wallaahi ma jirto. Reerka Gadabursi la yidhahdo waana idiin sabaynaya. Waxa weeye reerka keliya ee aad arkaysa iyagoo meel walba ka qayb galay, haddana damacii ku socdo, damac dhuleed ku socdo, adab darro loola yimiday, kibir loola yimiday, kibir cad oo badheera loola yimiday, dowlad dhan oo Jabuuti la yidhaahdo ay waxaan kuri mataqaanaa ku tala gashan tahay say Gadabursi taariikhdiisa u tirtiri lahayd, ay waxaan kuri haddana saan u dhegaysanaya ee waxaan kuri haddana aad arkaysa ee waxaan kuri mataqaanaa sheegasho ba'an iyo waxaan kuri mataqaanaa ay waxaan kuri dee indhabeelka aad arkaysa ay ku jirto. Haddana Ilaah baan ku dhaarsheeyey, yaa dul qaadan lahaa Soomaaliya maanta? Wiil intuu odayo Etoobiyaan intay Dirdhaba inooga yimaadeen iyo Jabuuti ayaa Somaliland miiska saa loola fadhiistay. Markaasaa la yidhi, "Aaddo, aadda, iska waran, fiicanta, wasiirka arrimaha gudaha tahay aaddo, haa, aadda, Allah ku sharfe, aadda, dhulkan taariikhdiisa anaa iskale gawdhe. Marka aadda dee arrinkan aan u soconnaa." Aye, inay miiska la fadhiistaan mehe, inay miiska la soo fadhiistaan oo ay la sharfiyo oo la karaameeyo oo ay miiska la dul yimaadaan mehe, inay kelmad kala hadlaan mehe, inay kelmad kala hadlaan ma ahayd oo miiska u dul yimaadaan oo ay wada sheekaystaan wasiir arrimo gudo calaa bihin fitada kaga yaal. Seed weliba Gadabursiyaad ugu dul qaadani, miiska uma garaacaysid intaad u tagto. Nacalad baa hooyadaa fitada kaga taale. Ma Diridhaba annagana laga maamulaa dhulkayaga oo laga go'aamiyaa? Ma Etoobiyaan baa ka hadli kara annaga dhulkayaga oo go'aaminaya? Ma Jabuuta ka hadli karta annaga dhulkayaga? Nacalaa hooyadin bilaa damirnimada fitada kaga yaala, addoon yaa addoontu dhashay ee dhidiga fu qara allaa ogin yaa biinba ku yaalla. Waraa, waa gobonimo afartan nin ee mamaasan ee degan xeebta inay yimaadaan oo miiska garaacaan. Waa gobonimo afartan nin ee reer Geediya halkan degan inay yimaadaan oo miiska garaacaan. Waa gobonimo, sharaf wey uu kula degan yahay. Suuga iman dirraba kaga yimid, see loo tixgelin? Miiska saraakiisha u iman uu miiska dusheeda ugaga hadli, uu go'aan uga hadli. Suuga maa la weydiiyey sharciyaddu ku soo galay?
Sharcigu ku soo galay ma la weydiiyo? Sababta uga hadlay ma la weydiiyo? Halkan ma bilowdayba? Ma bilowdayba? Sababta ku soo galay ma la weydiiyo? Sharcigu ku soo galay, xeerka u fasaxay ma la weydiiyo inuu ka hadlo qawaaninta? Annaga odayada jooga Etoobiya ee dowlad deegaanka ka tirsan ee Gadabuursi ee odayaasha loo ah ee Jijiga ku sugan, ma intay yimaadaan bay arrimaha Somaliland miiskood miiska u garaacaan oo miiska ugu yimaadaan oo Somaliland ay arrimo kala hadlaan? Arsaaqow dee naga daaya edebdarrada. Anna calaa aabihiin fitada kaga yaalla. Isaaqow dee edebdarrada ragga ka daaya ee iyadu dhashay. Arsaaqow, 90 jiradan aad xilka u dhiibteen ee dhimirka wax ka qaba ee addoonta wax ka qaada, nacalaa aabihiin iyo taariikh xumadiina fitada kaga yaalla. Isaaqow, waad kibirteen. Nacalaa hooyadii fitada kaga yaalla, waad kibirteenoo bahashaa idiin qabashaysay, bahashaa idiin qabashaysay, waad kala garan laadin. Isaaqow, kibir waxaa idinkaa nagu soo koriyey, waxaa idinkaa nagu korinaya inay maanta nala loolamaan, miis nala dul yimaadaan oo miiska nagula sheekaystaan oo ay miis nala soo dul fadhiistaan idinka weeyaan. Isaaqow, nacdal baabihiin futada kaga taallay beri Israa'iil. Pu hooyadiina Yuhuudda ayad wase bilaa ixtiraamkaayde. Ma taariikh maad Sooma maad waraa. Anaa cashuur kugu darsaday, anaa cashuur kugu darsaday, anaa aqoon kugu darsaday, anaa karti kugu darsaday, anaa dadnimo kugu darsaday, anaa ciidan kugu darsaday, anaa sharaf kugu darsaday, anaa ilaalin kugu darsaday, anaa tixgelin kugu darsaday, anaa dhabarka kugu sida hooyadaa was adoo Soomaali ka iroobay. Saaqow, Soomaali adoo ka gudoboobay oo Soomaali oo dhan gudob ka galay, anaa dhabarka kugu siday, Saaqow, oo tunka saa kuu xambaarsan aabbaha was garacyow. Anaa ku xambaarsan oo ku sida Soomaalina adoo ka gobo oo ku garab joogo hooyadaa was harti dhufayska hartina kugula jiray, meelaan kaaga hadhayba ma jirto. Maanta ad igu soo kicinaysa afar Itoobiyana oo dhulkayga aad doonaysa inaad dabac aad geliso oo dhulkayga aad doonaysa inaad muran geliso. War Ilaahay yaa yaqaananiyow, Ilaahay yaa yaqaana. Suu tolkay uga yeelayaba iga yaabisayba, suu haddana Gadabuursuu dugsanaya iga yaabisayba. War meeshaba rag baa ka dhammaaday, nacalaa beed ku yeeshin. Anna Carab baan ku dhex jaanjaamayba. Yaa wareedhe, war waxaan wax raggu qaadan kara maaha. Gadabuursi waa nimanka reer Shaxisaxaaq. Waxaan ku caqligii iyo garashadii way ka dhinteen nimankan. War raggii gobti gobtu ahaa way ka dhinteen ee hadli jiray. War intooda damiir kale ee reer Shaxisaxaaq ka hadasha xataa waxba lagama dhegaysto. War waxaan kuri Garxajis leey meesha qabsaday, qoob cad buu inala soo galay, reed cad buu inala soo galay, iimaan laan buu inala soo galay, kulayl buu inala soo galay, carar iyo digil buu inala soo galay, iyo hoog iyo balanbal buu inala soo galay. Haye, waxani wax loo fiirsadaba ina ilma adeerayaal ma caqligiin war nooc nooc maa tihiin. Dee raggu war gareelay taqaanaa in adeer. War haddaan gar dhigton miiska, ilma adeerayaal, soo maanta aan gartayda haddaan halkaa idiin dhiibto, Soomaaliyey, Soomaalile Maxameday, gartayda haddaan idiin dhiibto, ilma adeerayaal, dee ama waxaad gar darantaad odhanaysaa ama waxaan kuli mataqaanaa gartayda fartay ka saaraysaa. War ilma adeerayaal, gobolka Awdal Siyaad Barraana ka soo qaatay oo Gadabursiya. Ciise ilama socon, iguma wehelin, ilama socon, caqli iyo karti iyo aqoon midna igumuu darin, dhaqaale igumuu darsanin. Oday Ciise oo ila socday ma jiro. Rag Gadabursi oo aqoon-yahana ka soo qaaday. Gobolkii baanu taaganay. Maalinkaanu damaashaadaynay, gobolka Awdal u damaashaadaynay, ilamay joogin, ilamay damaashaadin, ilamay farxin, sacabkana ilamay tuban. Anuunbaa u damaashaaday. Gobolka Awdalana laysoo siiyey, anaana iska leh. Waxay ka ahaayeen minority, 2% ka ahaayeen, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, 2% ka ahaayeen. Somaliland marka la yidhaahdo, markii la dhisay ee la yegleelayey, iyagoo Binu Axmed ahaa oo la socday oo lahaa xabadda nagu wada ridayey oo bartaa joogay, markii la yidhi, la weydiiyey ninka la yidhahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, la yidhi: "Ma reer baa kaa maqan?" "Ani waxba igama maqna," buu yidhi. "Danahaygi waan gaadhay." Gadabursi weyne iyo gobolkii Awdalla weyla joogaan. Gurigii baana lagu dhisay, Allaha barakeeye Gadabursi. Yaa maanta waxaan kuli mataqana dhidbada lagu aasoo lagu taagay. Waan ugu ducaynaya guriga maanta. Waxaan kuli mataqana hoyga, waxaan kuli mataqana Boorame dowladda lagu yegleelay, waa lagu wada duceeyey. Wax naga maqnaa ma jirin. Nafar Ciisaa baa la yidhi ixtiraam oo Daahir Riyaalo oday la yidhahdina daba waday. Odaygii dee waxaan kuli mataqaana tallaabada meesha xunba na mariyey weeye. Odaygaasaa waxaan kuli mataqaanaa nafarkaasi yaa la siiyey reerkaa. Nafarkaa markii la siiyey faraha laga saaray. 34 sano, Soomaaliyey, 34 sano waxaa ka dhacday Somaliland doorasho xor iyo xalaal ah. Yaa Somaliland ka dhacday xor iyo xalaal ah weligeed yaale. Somaliland ninba waxbaa loo qiraaya. Somaliland weligeed doorashay sumay qabsan. Gobonimada iyo sharafta iyo karaamada codbixin saasaa loo codbixiyaa. Ilmaadareer cod iyo doorashadaa ka dhacday hal qof kumay soo saaranin. Etoobiya gunteeda Diridhaba Ilaa iyo Shineele, ilaa Hadhagaala, ilaa iyo Ayshaco ayay ka soo gureen. Jabuuti ayay ka soo gureen. Hoos ahaan baa Binu Axmednimo xataa kaarasha qaarkood loogu siiyey oo Jabuuti loogu geeyey. Saad garatay maaha? Maama Khadra ayaa xataa waxaan kuri mataqaanaa qaar loogu siiyey oo Jabuuti loogu geeyey. Saad garatay maaha? Hal nafar oo waxaan kuri golaha deegaanka way la soo bixi kari waaye. War tayada igula tartamaan iyo tamarta igula tartamaan maanta waa maxay? War tamarta ii garab ordaan ay la bartamayaan waa maxay? War ummadda bini aadanka waa la qanciyaa. Tamartay maanta igula tartamayaan ee igula baratamayaan reerkan soo edab darra maaha ee tolkayna dugsanayo, ee tolkay Gadabursina dugsanayo. Tolkay waa nacab dugsaday, tolkay waa nacab dugsaday, nacab dugsade weeye tolkay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nacab dugsade tolkay. Ma kala gar qaadano, tala isma siino, isuma faraxno, isuma wada qosollo, gogolinama wada qaado. Haye, annagoo waan sii kala jeeda, waxna kala dilina ma garanayo. Weligeys maanaan layn, weligeys maanaan layn annagoo dan Guda Bursinahay. Wallaahi bilaahi tallaahi. Haddana waxaan kuri 10 wiil oo dhalinyara ah oo waxaan kuri mataqaana laabta ka xarooganaya halkaa wada mari karaya ma jiraan oo qoriga wada qaadanaya, waa la wada cuqdadaysan yahay. Halkaa markay xaaja marayso, reerkaasi maanta inuu igula goodiyo, uu ila tartamo, uu ila baratamo, yaa mayna dhibaato ahayn. Golaha deegaanka marka la dhex marayo, meel kasta sanduuq baa la dhigayay. 18 qof maxbay codaynayaan? Ma cod ba iyo 100 la keenay? 35 qof iyo 200 la keenay, ma cod ma tiray buuxinayaan mise tayay buuxinayaan? Ma buuxinayaan. 500 oo qof iyo 1500 oo la keenay, ma tiray buuxinayaan mise tayay keenayaan? Ma keenayaan. Waxay baritankani markaa iyo daradani aad u dul qaadanaysaan. Intaasoo gaf bay nimankaasi noola yimaadeen. Inaan intaa dul qaadan, Ilaahay laftigiisaa nusqaan inagu ridi, Ilaahay laftigiisaa nusqaan inagu ridi Gadabursiyow. Oo waxaan waxyaabaa war kibirka looma dul qaato dee. War gurigaa ninka ku soo dontay, oorida ninka ku soo dontay, waxa mataqaan looma dul qaato. Waxaan nusqaan baynu ka qaadiba, Ilaahay baaba nusqaan inagu ridiba waxan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Hadday tallaabo ka qaadi weydaan, ood go'aan ka qaadi weydaan, oo waxaan kuli nimankan aad xuduudka ku ekeysiin weydaan oo dugsataan, waayo dhulka adeer ninkii iskaluunbaa u hadhaa, nin kale waa ka tagaa. Waxaa idin yaalla iyo idinla quban maanta waa maxay eed sugaysaan? Waxaanan garanayn ba gastigaba waxay soo buuxinaya alla wax aanan garanayn cala talla. Shaashadda ay garaaca ilma adeerayaal. Halkaa waxaan kuri mataqaanaa challenge-gana qarxiya, qarxiya challenge-ga, shaashadana garaaca. Gun yahay gunta dhashay, meel walba ku liidata, aakhire ku liidata, adduunka ku liidata, hooda ku liidata. Shaashadda inoo garaaca, meel walba ku liita. Saabi bay isku wada eegayaan gebigooduba, markhaati naga yihiin talow. Arrinkan ma dhammaan walaal, arrinkan ma dhammaan walaal, ma dhammaan. Muxuu dhammaani? Muxuu dhammaani? Annagoo gaf iyo kibir iyo edeb darre nolola yimiday ood arkaysaan ayaanu go'aan qaadan kari laana oo tala qaadan kari laana oo waxa nagu socdaanu ognahay aanu arkayno. Ma garanayo odayda Gadabursina waxa haya. Ilaahay nacdala ku rideeye. Ma garanayno odayda Gadabursi waxa alla waxaya, ma garanayno. Waa ninka raggii meelowna ka kaftamin baa jira, una dowladnimada la sheegayay iyo systemka la sheegay puu ku yidhaahdo nacalallah hooyada ku yelama dhulkaygan kaala hadla adiga oo magaca qabiil isticmaalo. Ta kale labaad, arrin fool xun oo soo baxda, dhalinyaradii gobolka Awdal joogtay Facebookyadoodii baa waxaan kuli mataqaanaa amar la wada siinaya. Waa ceeb. War waddankan Haiti soo mu hayn? Ha, bal iga saxa, Haiti soo mahayn meeshii xukuumadda dhan wasiiradeedii, baarlamaankeedii biyaha iyo webiyada lagu ridayay, dabada laga wasay ee faashka lagu kala goynay, macanaagahooda waxaan kuli mataqaanaa naasaha laga jarayay? So maxaa heerka maxaa ku gaarsiiyey? Maxaa gaarsiiyey? Waa Instagramka. Ha, Nepal, Fariid isax, Nepal, Nepal bay ahayd. Nepal heerka maxaa gaarsiiyey? Nepal maxaa gaarsiiyey? Waa Instagramkii baa la diiday, Facebookii baa la diiday, TikTokii baa la diiday, wixii la isticmaalay adduunka laga isticmaalay la diiday. Wixii marka la diiday maxaa gaadhay? In wasiirada inta la qabto, waxaan kuli mataqaana isagoo sawarkii naagtiisa inta naaska la qabto, naaska laga gooyo, isagana webiga lagu rido, guryahooda la gubo, dhaqaalahay guryaha dhigteen la qaato, nooc kastaa dhacay.
Biniaadanka lama caburiyo. Cabudh xoog waraa. Sagaaro tunqabasho kuma cabto biyaha. Sagaaro tunqabasho biyaha kuma cabto. Xor bay ku cabtaa iyadoo saaro ay biyaha ku cabtaa sagaaradu. Seed u yeesheen markaa Gadabursiyow? Dhidig, addoon, carbis, yixir, la ogesi calaawowgaa yaabkaaba ku yaal. Seed uga yeeshay? Aad uga yeelaysa Facebookkaaga markuu soo fargeliyo, ma odhan kartid war Facebookkaygaad maamushaa? Magacaabis baad ku timidday meesha, magacaabis baad ku timidday meesha, mise Facebookkaygaad maamushaa? Addoon iyo addoonku dhalay, dhidiga ibnu xaaraanka maanta Facebookkaygaad maamushaa aniga? Seed u odhan kartaa? Facebook uga hadli kartaa? Hadduu taa yimaada isqarxi, lacala hooyadaa ku yaal inta dharka dhigata soo maad arag isqarxi. Ma xabad F1 aad waayeysaa adoo cararaya ula gal oo gub isqarxi. Xornimada see kaaga qaadi? Naagtaada kugu qabsan birtole, naagtaada wax kugu qabsanaya. Haddii naagtaadu naag wax kula baryo qurux badan ay tahay, socod qurux badan oo gaadada ka baruu kaa qaadani, baruu kaa la tegi iyadoo laafiyoonaysa suuqa inta laga daba tego. Sodigan ka yeelaba dee Facebooka. War waxaana ha qaadanina, war tolkay waa qaadanina, war Gadaburso ha qaadanina. Ilaahu ka markhaati haw, Ilaahu Rabbigay ka markhaati haw. War Gadabursi, war gunnimaad ka sugantihi. War tolkay, war anu Gadabursi baan ahay, inkastoo meelahan Carabta iskaga waashay ani laftiga meelahan wax kun mataqaana ku anaanooba. War gunnimada ha qaadanina, gunnimada ha qaadanina, gunnimada ha qaadanina. Tolkayow, Allah idin sharfee, Allah idin karaameeye, gunnimada ha qaadanina. Wax kasta u qaata. Ragga wax isku darsada, ragga wax la cuna, Soomaali wax isku darsada, Soomaali wax la cuna, laakiin gunnimada ha qaadanina, gunnimada ha qaadanina. Gabdhihiinana ha u quurina gunnimada, gabdhihiina gunnimada ha u quurina. Wax ku dhagaha ku dhufta.
Wallaahi habeen iyo dharaar waxaan ku ciltirow xaggaasaan hadal ka wadna anagba ma aamusno. Ma rag baa soo galay magaalada? Ma rag baa soo galay meel baad sheegaysa xuduud?
Haa, inaad yeelo xuduudaha, haa, arrimo fara badan baa yaa soo galay.
Haye.
Arrimo fara badan baa soo galay.
Dee waa inaa la isdifaacaa dowladdan faqashta wax laga sugayn fahmayni dowladdan isaa.
Ya, haa.
Reerkan wax laga sugaa jirin, waa inaa la xabadda la qaataa.
Haa, inaadeer, waa la qaadanaya inaadeer, way imanaysaaba, waa layna kilkilaynaya, laakiin dee innagaa hore u ka cilaba, reerku isagaa ka cilaba. Nooc kasta waa laynagu deeyaa meesha. Magara meesha waxay u baahan tahay baan u malaynayaa. Waxaan kuri mataqaanaa inta afarta kore lagala joogsado, waxaan kuri BM inta afarta kore lagala joogsado in dhigaha loogu qabto.
May, raggan inaa la iska xoreeyaa horta.
Waxbaa dul fadhiya.
Raggan
Wahabka waa in laga kiciyo reerku. Waxbay huwan yihiin, waxbaa ku dhegan, waxbaa korka sare kaga fadhiya, wallah waxbaa korka kaga fadhiya, waxbay huwan yihiin. Sababtoo ah waa in meesha BM la dul joojiyo. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Waa in dadku yaacaan, dadku waa inay orod isqaadaan. Naf xaraarada waa inay soo orod ku koraan, naf xaraarada waa inay siimoodi orod ku koraan. Dadku waa inay orod isqaadaan. Meeshan haddii kale waa la hursanayaa, waa la hurdaawun. Meesha waxbaa dul fadhiya, waa lama kacayo, waa la iska qaylaya, waa bariis uma la iska cunaya, waa xaafadda bariis ma la sameeyey kan wax kale la isma weydiinayo.
Waa say tahay, say tahay.
Kabuhun baa la baalashaysanayaa, saliid naarijiintuun baa la marsanayaa, shaar yaroo cad un baa la xidhanayaa, meelaha un baa la hor joogsanaya oo laga sheekeynaya. Adduunku maaha saas, maaha adduunku taa maaha. Inanka Boorama ku nolow, adduunku shaar yaroo qurux badan iyo saliid la xidho waa laga tegey maaha. Dhulkaaga iyo dhallaankaaga u tasho, mustaqbalkaaga u tasho, raggaaga la tartan, taariikhdaada waxaan kuri mataqaanaa ilaasho, gobonnimadaada ilaasho. Isku day inta aad fadhido eed ninka la raamsigiisa u fiirsanaysa in lacag aad adigu soo saarato, dhulkaaga cashuurteeda inaad qaadato, dhulkaaga dheeftiisa inaad hesho. Isku day adigu saad ula soo bixi lahayd dhulkaagan dheeftiisa.